Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa maanta aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida ay u arkaan go'aankii uu gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye uu ku sheegay inaan lagu qaban karin hoteelada ku yaal magaalada Burco xuska maalinta shuhadada SNM oo ku beegan 17-ka Oktoobar. Waxaana jirin haba yaraatee goob lagu qabtay xuska maalintaasi oo muhiimad gaar ah ugu fadhiday guud ahaanba dadweynaha reer Somaliland. Dadweynahani ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in madmadow la geliyo xuska maalinta shuhadada SNM. Dadweynahani oo fikirkooda ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Anigoo ah Xildhibaan Ibraahim Jaac Basaale oo ku magac dheer Gaboobe, kana mid ah xildhibaanadii golaha degaanka ee berigii dhowad la soo doortay, waxa aan aad iyo aad uga xumahay aniga oo ahaa mujaahidiintii SNM ka tallowday magaalada Hargeysa ee u tallowday dalka Itoobiya. Runtii SNM waxa weeye hooyada Somaliland. Rag fara badan, mujaahidiin fara badan ayaa ku naf waayey, mujaahidiin badan baa u naafoobay. Ilaahay wuxuu qadaray ina dalkaygaanu qayb ka mida ama wax yarba haddaan doonno aanu ku nimaadno, nabad ku nimaadno. Hadday taasi dhacday, waxaan aad iyo aad uga xumahay xuska 17-ka Oktoobar in lays hortaago. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, waxaan aad iyo aad uga soo horjeedaa cid kasta oo ku kacday amar ka bixisay in aan maanta la yidhaahdo laga qaban maayo.
Marka hore waxaan tacsiyadinayaa dhammaan intii ku dhimatay halgankii SNM. Waxaan kaloo Ilaahay u weydiinayaa inay Ilaahay caafimaad siiyo intii ku naafooday. Ilaahay u naxariista dhammaan raggii dhintay o dhan. Waayo la soo koobi kari maayo ragga halganka ku dhintay ee aan soo gaarin xornimada iyo kuwii intii lagu dhex jiray labadaba dhintay. Haddaba waxaa aad u nasiib darra ah, Lixdan wuxuu dhintay 1984 Oktoobar 17-keedu maanta ku beegan. 30 sannood baa ka soo wareegay. War ninkaa u diiday ninkaa dhintay ee lafihiisii beri hore dhammaadeen in loo duceeyo, ma mid nooloo halgankii ka mid ahaa buu wuxuu ogolaya? Jawaabtu waa maya. Dee waxaan leeyahay caqliga noocaa u fakaraya ama talada noocaasa in Ilaahay si dhaqsaa inoo dhaafiyo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan la samaynayaa waraaqaha loo geenaya hodheellada ila waynu iska celin karnaa, waynu diidi karaa, nin abkan hodheelkeeda nina kuma qabsan karee. Waxaa la diidayaa dalkan rabash laga sameeyo, waayo meel kasta markii ay halkay taabtaanba ay ruqdo inay dadka ku meeraystaan bay doonayaan oo doorashada xibdha ka dhigtaanoo aan doorasho dagaal sokeeya meesha ka dhacay. Kaana Ilaahay baa nooga ridi mayno, kula talmayno cidna dagaal gasho. Waynu ridaynaa, far baa lagu keenay, mar baa loo qaldamay. Muuminka laba jeer god laguma wada qaniino. Waynu ridaynaa, mar dambe loo khaldami maayo, waanayna dhaafayaan, ama ha gaagaabnaadeen ama ha dhaadheeraadeen.
Maalintii shuhadada SNM, dabcan dalkan saaka horumarkiisa aynu ka wada sheekaynayno amaynu hor taagannahay, tacab badan baa loo soo galay. Maanta waa maalintii 17-kii Oktoobar, waa maalintii shuhadada ee halyeygii weynaa ee Burcaduure ee Lixle uu ku geeriyooday. Waxaan halkan uga marinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ka waraabiyo dalkan iyo dadkan ciddii saaka halkan soo gaadhsiisay ee ugu horreeyeen shuhadadii SNM.
Run ahaantii waxaan u arkaa inay tahay ayaan darro, waxaan u arkaa nasiib darro u soo hoyatay taariikhdii mujaahidiintii SNM ee dhaliyey nabadgelyadan iyo xorriyaddan iyo calankan aynu hoos harsanayno. Taasina waa waxaan laga filaynin maanta xukuumadda Kulmiye. Shalay markii Daahir Riyaale Kaahin uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku dhaleecayn jiray Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in uu taariikhdii dalkani lahaa gebi ahaanteedba uu god ku riday. Iyadoo uu maanta guddoomiyihii SNM uu yahay madaxweynihii dalkan Somaliland, in ay xukuumaddiisu ay daboosho gebi ahaanba taariikhdii dalkani lahaa.
Waxaan waa maalin runtii taariikh badan ku duugantahay, waa maalin aan la ilaawi karin. Waxaan halkan aan uga ducaynayaa dhammaan mujaahidiintii ku shahiiday dagaalkii waddankan aynu joogno ee Somaliland lagu xoreeyey. Intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaa inay iyana ladnaadaan. Runtii mar labaad waan u ducaynayaa, waa maalin u baahan in la xuso.
Anigu haddii aan ka hadlo, magacaygu waa Cabdiweli.
Haddii aan ka hadlo rayiga ray ahaan aragtidayda, maalinta mujaahidiinta ee Burcaduuray horta ma fiicna in loo diido maalintooda mujaahidiinta, waayo mujaahidiinta waa kuwiisa dalka u soo halgamay. Silaayi mujaahid buu ahaa, wuxuu ahaa raggii berigii dowladii hore ku qasbi jiray maalin walba, xitaa maalmo aan aysanam lahayn oo aan jiri jirin buu ayaa lagu qasbi jiray in ay xukuumadii hore ay qasab in la taageero oo ay ka hawlgalaan. Maanta inuu isagu in laga hor yimaado xukuumaddii uu isagu garwadeenka ay ka hor timaado ma fiicna. Aragtiyaan waxaan leeyahay, waan maqlayay inantii loo diiday meesha yarada aqalkii yarada xuska ku samaysanaysay. Wallaahi arrimahaas oo dhan ma fiicna. Waxay noqonaysaa in la caburiyo qofka rayigiisa iyo arrimihiisa iyo howlaha mujaahidiinta. Maalintaa keliya mujaahidiintii waddanka u soo xereysoo dhan layidhi maalintaas xuskooda iyo ha u dabaaldegaan. Maantana haddii cagta laga saaro madaxa, arrin fiican maaha. Waxay imanaysaa in ay dadkaas layska hor yimaado. Waxay la tahay in arrintooda ay maalintooda kolleyba jalma jimcaha dubbaa loo dhigaa laygu yidhi sabtida in loo sii daayo oo loo fasaxo bay la.
Si kastaba haatee, rayigan ay maanta dadweynaha magaalada Burco isla dhex marayeen ayaa waxaa ka dambeeyey warar tilmaamaya in habeennimadii xalay lagu arkay xarumaha warbaahinta oo qoraal ah, kaasoo ku saabsanaa amar ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Togdheer uu ku saxeexan yahay, taasoo huteelada magaalada Burco loo qeybiyey laguna amray inaan haba yaraatee wax xuskaasi ku saabsan lagu qaban karin. Maxamed Siciid Gaaxnuug, TV-ga caalamiga ee Soomaali Sat, magaalada Burco.